Madaxa la mariyo oo madaxa la mariyo dawo madow in madaxa la mariyo, ikhtalafa fi dalika ahlulcilm. Ahlulcilmi waa isu khilaafeen. Sawaadka dad waxaa jira aakhiru zamaanka timahooda madoobay doona, jannada carabteeda ma arkahayaan baa nebigu alayh salatu wasalaam. Timaha la mariyo dawo madow ama sibqi madow la mariyo waxa weeyaan waa xaaraam. In nebigu nahiyey calayh salatu wasalaam, nebigu inuu nahiyey oo diiday shay madow madaxa in la marsado ama dawo madow madaxa in la marsado, nebigu inuu diiyey oo nahiyey inay sugnaatay baa laisu khilaafsan yahay. In madaxa madow la mariyo oo dawo madow la mariyo iyadoo la qarinhayo cadaanka amase shaybka la qarinhayo amaseba cirada la qarinhayo in ay xaaraam tahay. Laba shay oo laba maado la isku daro ayaa hadda la isticmaalaa oo aan sawaad ahayn, laakiin sawaad u dhow. Kuwaas miyaa fiican mase kan tee wanaagsan? Su-aasha taas weeye. Marka maxaa xaaraan way ka dhamaatay meesha. In la marsado khadaab asabq ama khadaab la yidhahdo, in la marsado shay madow ah, timaha la marsado, timihii caddaan la marsado, yacni ma ahan wax xaaraama maahan ayaa loo kulmaya. Madaxa aad madow a marsatid, jannada maba carif, jannada carafteeda maba arkaysidba. Oo aan idhi madow waa la marsan karaa yuusan u qaadan masalada. Masalada wax u qaataa siday xaqa u tahay oo nebiga uga soo aroortay calayhi salaatu wasalaam iyo sidii xadiidka loo baaray iyo siduu ahaa iyo siduu.
الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، أعاذنا الله منها. Walaalayaal, إخواني إخواتي في الإسلام، إن شاء الله maantay waxaan ka hadlaynaa mowduuc ku saabsan mawaadiicda islaamiga ah oo aad iyo aad loogu baahan yahay. Marka ugu horeysa waxaan ahay walaalkiin Maxamuud Sheekh Cali Xasan Fiin oo loo yaqaano Doctor Jazani. Kilibtan amaseba kalaamkan waxaan ka duubaynaa mowduuca la yidhaahdo xukma maa xukmu asabqi bisawaad. Waxaan ku duubaynaa meesha la yidhaahdo America, Rochester, Minnesota ayaan ku duubaynaa. Waxaa duubhaya insha Allahu tacaala alustaad Cabdulqaadir Ferow, ninkaas oo magaaladeena iyo America insha Allahu taala ragga waaweyn ka mid ah duubitaanka iyo nidaamkaas looga dambeeyo ayaa caawa duubhaya, ajar badan ka raadsanhaya insha Allahu tacaala. Insha Allahu xadiidkan ah oo aan ka hadlayno waa masale aad iyo aad muhiim u ah. Marka ugu horeysa waxaa weeye asibqu bisawaadi, asibqu bigayri sawaadi sunnatun min annabiyi salawaatu rabbi caleyh. Sibqu waxa weeye macnihiisu madaxa oo wax la mariyo weeye. Madaxa markuu ciro leeyahay amase garku markuu ciro leeyahay oo wax la mariyo ayaa sibqi la yidhahda. Sibqi macnaa waa mariye wey, sabaqa waa mariye wey. Marka masalada ugu horeysa waxaa weeye asibqu bigayri sawaadi sunna, sunno weeye. Mid aan wax aan madoobeyn qofka inuu madaxa marsado haddii madaxiisu ciro leeyahay, ama qofka ha yaraado ama ha weynaado ama qof dumar ha noqdo ama qof raga ha noqdo, waxaa weeyaan masaladaasi sidaas weeye. Lianna nabiya salawaatu rabbi caleyhi qaal fi alxadiid aladi rawaahu alimaamaani Albukhaari wa Muslim fi saxiixihima almuttafaqun caleyh: ina alyahuuda wannasaara laa yasbaguun fakhaalifuuhum. Yahuud iyo nasaara sabqi ma marsadaan ee khilaafa, timahooda saas waa iskaga dhaafayaan sidii ay maarata, hadday cad yihiin, hadday madow yihiin, hadday gaduudan yihiin, sidooda u dhaafaan. Marka rasuulku wuxuu alayhi salaatu wasalaam: yuhuudda khilaafa iyo nasaarada, timihiina margatay bedela oo sibqi ku sameeya. Sibqigaas marka in hayri sawaad, waxaan madow ahayn la mariyo, sunno weeye, nebiga ka aroortay salawaatu rabbi caleyhi. Sidaahana xadiidkan aan ku sheegna weeye. Wahada amru min annabiyi salawaatu rabbi caleyh bisabqi gayri sawaad, wahada yu'akidu istixbaaba sibqi bigayri sawaad istixbaaban mu'akadan, yani in ay shay muhima tahay, sunno ay tahay oo mu'akad ah ayay maarata noo iyo xadiidka noo sheegahaya. Waajib ma ahan, laakiin waa sunno. Timaha ayagoo cad waa ka tegi kartaa, hadday gaduud yihiin ayagoo ka tegi kartaa, hadday madow yihiin wahaakada. Laakiin in la dooriyo taqyiir allown min ashayb ilaa asibq, yani loo bedelo waxaan ahayn aan sawaad ahayn, sunno weeye. Marka ama sibqu bisawaadi famaxalu ikhtilaafin bayna ahli ilcilm. Shay madow in madaxa la mariyo oo madaxa la mariyo dawo madow in madaxa la mariyo, ikhtalafa fi dalika ahlulcilm, ahlulcilmi waa isu khilaafeen. Masaladaas wey masalada aan caaw aad rabna inaan xoogga saarno. Min ahli lcilmi man qaal bitaxriim. Dadka ahlulcilmiga dad waxaa jira yidhi in timaha la mariyo dawo madow ama sibqi madow la mariyo waxa weeyaan waa xaaraam. Culummada qaar ayaa yidhi taxriim ayay ka jawaabeen ama se saasa sameeyeen. Wahada cinda a'imat shawaafic. Waxa masaladaas waxaa qaba
Ka masaladaas imaam a'imatu shaaficiya qabta. Run ahaantana waxaa weeye waxaan sheegi doonaa laba xadiid oo masaladan ku soo aroortay. Labadaas xadiid ayaa rabaa in la shaandheeyo oo laga hadlo macnaha ay tusinhayaan, walow a'imatu shawaafic ay u fahmeen labada xadiid sida hadda aan sheegnayba in madaxa madow la mariyo oo dawo madow la mariyo iyadoo la qarinhayo cadaanka amase shaybka la qarinhayo amaseba cirada la qarinhayo in ay xaaraam tahay. Saas ayay qabaan a'imatu ashawaafic raxmatullahi calayhim. Wa minhum man qaal bilibaaxa. Culammada qaar waxay yidhahdeen waa bannaan tahay in yani madow la marsado ayaaba bannaanba. Wa minhum man qaala bilkaraahiya. Culammada qaarna waxay yidhahdeen makruuh weeyaan. Saddexdaa masalo ayaa lasugu khilaafay masaladaas. Idan yani ma ibaaxa, yani mubaax miya in la maartay madow la marsado waa iska bannaan tahay miya? Ma makruuh waa karaahiya miya? Ma waxa weeyaan ma xaaraanba? Intaasaa laisugu khilaafsan yahay. Idan waxaan leenahay marka annagoo axaadiista u tegayna insha Allahu tacaala masaladaas marka ugu horeysaba, maadaama imaam shawaafic aan sheegnay cinda culamaa aljamaahir, dahaba aljamhuur alculamaa min alxanafiyati walmalikiya وكذلك الحنابلة وأيضا قول من الشوافع، فأكثر أهل العلم على كراهية الصبغ بالسواد، إنه xaaraam ahayn الصبغ بالسواد، wax madow in la marsado amase maado madow in la marsado amase dawo madow madaxa in la marsadaa waxa weeye xaaraam maahan bay yidhaha aimada culamaa. Waxay yidhahdeen karaahiye weeye. Culamada qaarna waxay karaahiye maahana, waa sunno, waxa weeye waa mubaax bay yidhahdeen, mubaax saas ayay leeyihiin. Idan khilaafka maxaa u sababa? Sabab alkhilaaf huwa alkhilaaf calaa thubuuti nahyi bisabq bisawaad. Waxaa la isku khilaafsan yahay waa masalada waxay daaran tahay in wax madow madaxa la marsado ayaa waxaa maarata inay sugnaatay in kale in nebigu nahiyey calayh salatu wasalaam, nebigu inuu nahiyey oo diiday shay madow madaxa in la marsado ama dawo madow madaxa in la marsado, nebigu inuu diiyey oo nahiyey inay sugnaatay baa la isku khilaafsan yahay. Waa sugnaatay ma sugnaan? Qolada tiri waa sugnaatay nebigu inuu yidhi shay madow madaxa lama marsan karo, xaaraan way yidhahdeen in madax madow shay la marsado. Qolada tiri nebigu ma uusa odhana salawaatu rabbi calayhi, xaaraan ma ahan bay yidhahdeen. Saas weeye macnaheedu. Xadiis Jaabir baan soo deliishanaynaa marka, ayaan keenaynaa marka ugu horeysa xadiis Jaabir can Jaabir can Muslim. Jaabir yani baa Muslim, Jaabir ibn Cabdillaahi ayaa xadiidka nebiga ka soo wariyey alayh salatu wasalaam. Jaabirna waxaa ka soo wariyey Muslim baa ka soo wariyey, Jaabirna Muslim ayaa ka soo wariyey. Marka Muslimna Abu Zubayrna ayaa ka soo wariyey. Xadiidka sidaas markuu musalsal uu yahay laba riwaayo ayaa ku timid, bimacnaa Muslim laba riwaayo ayuu ku keenay, laba riwaayo amase laba dariiq ayuu ku soo wariyey. Riwaayadda ugu horeysa waxay ahayd gayiruu ashacra hada, yani rawaahu Muslim bimacnaa bihada lafdi. Masalada waxay ku timid baa la yidhi sideedaba waxay ka timid ninka la yidhaahdo Cuthmaan ibnu Caamir ninka radia Allahu canhu, aad maartay Abubakar aabihiisi weeye, Abuquxaafana waa la yidhahdaa. Abubakr radia Allahu taala, Abubakar magaciisa Cabdullahi baa la ohan jiray. Marka Cabdullaahi ibnu Cuthmaan ibnu Caamir baa la ohan jiray. Waxaan u naqaanaa anagu Abuquxaafa, ama waxaa loo yaqaana Abubakarna Abubakar baa loo yaqaana, Cabdullahi dadka badana ma yaqaanaan. Marka Abubakr khaliifat alawal lihada addiin bacda rasuul salawaatu rabbi caleyh, khaliifkii ugu horreeyay asxaabta, ninkaas ayaa aabihiis keenay markii ay ahayd sanadku markuu hijrada 8 markay ahayd, alhijra hijrat nabiy fi sana 8, waana sanadkii hadde dadka maarata maasha Allah sanadkaas ayaa waxaa u yimid marka Abuquxaafa inta nebiga u yimid soo islaamay, ashhadu an laa ilaha ila Allah wa anaka rasuulullahi yiri. Waa marka uu soo islaamay weeye nebiga aabihiis Abubakar aabihiis radia Allahu tacala canhum jamiican. Marka timihiisu aad iyo aad, nin aad u weyn buu ahaa, timihiisu aad iyo aad bay u caddaayeen. Markaasa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dooriye marta gayiru, yani gayiru shacra hada buu yidhi, gayiru shacra hada bihada lafd, gayiru shacra hada. Marka wax ku jira gayiru shacra hada waxaa lagu doori karaa marka bilaswad, waa maarata waxaa lagu doori karaa bilkatmi, waxaa lagu doori karaa bilaxmar, waxaa lagu doori karaa maaragtay yani nooc kasta lagu doori karaa. Midabka cad baa laga doorin karaa. Marka ma la gaduudinhayaa, ma gaduudiya madow isu darsanba, ma madow keliyaha, ma yani ma asfarba, wahaakada. Laakiin riwaayadana maxay leedahay? Gayiruu shacra haada, ninkan timihiisa bedela, oo ah ninka la yidhaahdo Cuthmaan ibnu Caamir oo Abuquxaafo ah. Lafdigaas marka maxaa kusoo wariyey Muslim bihada lafdi can Jaabir ibni Cabdillah can inabiy salawatu rabbi caleyh. Lafdi kalaan sheegaynaa marka lafdigaas dadkii qaatay, a'imadii marka lafdigan qaatay oo maarata intaan waxay yidhaahdeen wax tusinhaya calayhi salaatu wasalaam in uu maarata madowga diiday ma jiraan, yani sawaadka inuu nahiyey ma jiro, laakiin dooritaanka in la dooriyo waxa la yidhaahdo midabkaas cad
Ayaa nabigu ka hadlay alayh salatu wasalaam. Uma rawaa Muslim biziyaadati wajanib sawaad. Muslim riwaayad kale ayuu soo wariyey oo ah wajanibu sawaada, yani gayiru shacra haada, ninkan yani waxaad yani doorisaan amaseba aad bedeshaan ninkan timihiisa. Wajanibu sawaada, mugdi yani madowna ha marinina, janibu ka fogaada weeye, madow ha ku doorinin, wax kale la imaada. Hadihi ziyaada marka ikhtalafa alculamaa bihada almawduuc. Xadiisu laba jeer soo arooray, Jaabir ka soo arooray laba riwaayo. Riwaaya wajanib sawaad kuma jirin, riwaayana waxaa ku jirta wajanib sawaad baa ku jirta. Marka hadihi ziyaada fi maxali khilaafi bayna ahli ilcilm, ziyaadadan ah wajanib sawaad dadka ahli cilmiga masaladan ayay isku khilaafeen, khilaaf bayna ahli ilcilm ayaa isku khilaafsan. Marka taas marka ayaan ka hadlaynaa. Marka walmuxaqiquuna ay kathiiru min almuxaqiqiin, raggii taxqiijiyey axaadiista oo ahlu xadiidka ahaa, yarawna ana hadihi ziyaada gayra maxfuuda, ziyaadadaasi waa gayra maxfuud, bimacnaa gayra malzuuma, bimacnaa gayru thaabita, ma sugna. Waayo xadiidku asagoo ziyaadadaas aan wadan ayuu soo arooray, asagoo ziyaadadaas aan wadan ba xadiidku soo arooray, asagoo ziyaadada watana wuu soo arooray. Marka waxay yidhahdeen xaqiiq ahaan waxa weeye ziyaadadaasu gayru thaabita weeye. Walidalika rawaa Muslimu hada alxadiida can dariiqi ibn Abi Zubayr, ibn Abi Zubayr can Jaabir. Abi Zubayr baa soo wariyey, Muslim kasoo Muslim maarata waxaan oran lahaa Muslim can dariiqi Muslim can dariiqi Abi Zubayr can Muslim. Marka markii la weydiiyey xadiidkaas, su'ila Zubayr hal samicta Jaabir yaquul wajanib sawaad? Muslim xadiidka soo wariyey. Marka Jaabir iyo Muslimna waxaa udhexeeyey marka la yidhaahdo Abi Zayd, Abi Zubayr baa udhexeeyey. Abi Zubayr baa waxaa la yidhi hal ma ka maqashay Jaabir isagoo odhanahaya xadiidka yani wajanib sawaad, isagoo kusoo darhaya ma ka maqashaa la yidhi, ilaa xadiidkaasaa soo wariye. Nacam, waxa su-aasha waxay ahayd su'ila Abi Zubayr hal samicta Jaabir, Jaabir ma ka maqashay yaquul asagoo odhanahaya wajanib sawaad oo nebiga ka soo wariyey? Qaala Abu Zubayr wuxuu yidhi laa, ma ka maqlin buu yidhi. Idan meeshaan ma masaladaas ku jirtaa, marka waa ka bixin meesha wajanib sawaad. Fara'aa hada alxadiid yani wahuwa yani laa baa la yidhi, wahuwa Abu Zubayr can Jaabir yaquulu lam asmachu buu yidhi, ma ka maqlin buu yidhi, ma aana ka maqlin nebiga, ma aana ka maqlin Abi Jaabir ninka la yidhaahdo asagoo xadiidka soo wariyey oo dheh wajanib sawaad baa nebigu yidhi alayh salatu wasalaam. Wa hada yatcan bithubuuti hadihi ziyaada, ziyaadadaas inay sugnaatay oo wajanib sawaad inay sugnaatay bay dacaninaysaa markii meelo badan laga fiiriyo. Wa jaa ayadana fi xadiidi Cabdullaahi bni Cabaasin ana nabiya salawaat. Idan xadiidkaas sidaas weeye, xadiidka wajanib sawaad sidaas uga jawaabnay, aima tiro badan oo ka hadli doonaan. Wa can inabiyi wa fi lxadiid can Cabdullaahi bni Cabaasin radi Allahu tacala canhu, xadiid kale kii kale aan sheegna, xadiidka laba xadiid meesha kusoo aroortay, can nabiy salawaatu rabbi caleyh yaquul yani ataa fi aakhiri zamaan, yani waxa weeye fi aakhiri zamaan waxaa noqon doonaya nabiga alayh salatu wasalaam liyakuunana fi aakhiri zamaan rasuulka alayh salatu wasalaam aqwaamun yakhdacuuna bihada sawaad buu yidhi, laa yariixuuna yani raa'ixat aljanna. Sawaadka dad waxaa jira aakhiru zamaanka timahooda madoobay doona, jannada carabteeda ma arkahayaan baa nabigu alayh salatu wasalaam. Xadiidkaasi muxuu yahay marka? Xadiidka in laga hadla weeye. Marka xadiidka sida haddii loo daayo waaba khatarba. Haddii aad sawaad madaxa aad madow amarsatid, jannada maba carif, jannada carafteeda maba arkaysidba. Laakiin su-aasha waxa weye xadiidka in laga hadla weye. Liyakuununa fi aakhiri zamaan aqwaamun yakhdacuuna bihada sawaad laa yariixuuna raa'ixat aljanna, ma yani ma urir doonaan. Hada alxadiid yani waxa weye rawaahu Imaamu Axmed ibn Xambal. Xadiidkaas Imaam Axmed ibn Xambal soo wariyey oo raggii soo wariya ka mid ahaa. Laakiin xadiidkan waxa weeye hada alxadiid daciifun walaa yathbut min jihati sanaacati alxadiidiya. Xadiidkan waxa weeye xadiid daciifa weeye, walaa yathbut, mana sugnaanan, min jihati sanaacati alxadiidiya, xagga axaadiidta markii loo xadiidka la baaro oo lasii baaro ma sugnaanahayo. Walihada awrada alimaam Ibn Jawzi fi lmawduucaat. Imaam Jawzi wuxuu yidhi xadiidkan wuxuu ku jiraa mawduucaadka. Way axaadiidku waa macno badan tahay, xadiid saxiixa miya, xadiid maaragtay yani xasana miya, xadiidkan ma muttafaqun calayhi miya, infarada Muslim miya, infarada maaragtay Bukhaari miya, yani xadiidkanu munkar miya, xadiidkan mawduuc miya, mawduuc oo mid la dejiyo ama asal ba lahaynba. Idan Ibnu Jawzi waxa weye wuxuu leeyahay xadiidkan sidiisaba maba ka mid baa xadiid, waa iska soo arooray laakiin ma sax maahan. Idan min jihati taxqiiq alcilmiy laa yathbut, yani taxqiiqa cilmiga marka masalada la fiiriyo ma sugnaanin fi nahyi shayun min annabiy salawaatu rabbi calayhi, nahyi oo calaa yani oo nahiyey calayh salaatu wasalaam. Wacalaa hada falqowl raajix huwa alqowl biljawaas. Qowlka runta ah oo raajix ahay waxaa ah midka oo ah in madowgu uu la mid yahay kuwa kale oo bannaan tahay.
Maxaa jira? Xadiidka horena waxaa la yidhi wajanib sawaad. Maarata Abu Zubayr wuxuu yidhi kama maqal buu yidhi, Jaabir kama maqal buu yidhi, riwaayaddaas kama maqal, idan ma sugnaanin. Middaa dambana Ibnu Jawsi akhyaartii waxay yidhahdeen xadiidkanu sanaacat alxadiidi ma ansixin, waxaana min mawduucaat buu ka mid yahay. Laakiin maxaa ansaxay? Yani gayiru hada shayb, gayiru hada, yani in shaybka la bedelo inay sunno tahay oo nebigu ka hadlay calayh salaatu wasalaam markuu arkay Abu Quxaafa Cuthmaan ibni Caamir. Uma idan masaladaas markaan fiirino, yani waxaa kaloo akidahaya raggii asxaabtii Nebi Maxamed la noolaa maxay uga caanfaleen, raggii asxaabtii iyo maaragtay sidee ula falgaleen xadiidkan? Madow ma marsadeen weligood? Ma marsan miya? Ma sidii ma si camalkooda sida ahaa ayaan fiirinaynaa. Wahum sadru hadihi lumma, ummaddan yani dadki ugu horreeyey oo maaragtay oo la deliishanhayay oo saxda ahaa weeye raggaas fi hadihi almasala, lian maaragtay waxaa weeye liannahum afdalu hadihi lumma, saxaabata rasuulillahi. Kayf fahimuu hadihi almas'ala? Masaladan see u fahmeen hadda aan ka hadalnay iyo labadan xadiid? Dakara Ibnu Qayim fi Zaadi almacaad can tisci min asxaabi nabiy salawatu rabbi caleyh. Ninka la yidhaahdo Ibnu Qayim fi Zaadi almacaad kitaabkiisa wuxuu kusoo wariyey fi tisci min asxaabi rasuulillah salawaatu rabbi caleyh, sagaal oo asxaabta nebiga ka mid salawaatu rabbi calayhi, kaanuu yakhdibuuna bisawaad, waxay ahaayeen kuwo madow marsada madaxa sawaad. Marka waana yani wahum awlaa bian yutabiquu axaadiis rasuulillah, wahum awlaa an yasmacuu an yacuu ma qaala Maxamed rasuululahi Maxamed salawaatu rabbi caleyh. Nacam, dadka ugu awleysan weeye nebiga calayhi salatu wasalam wuxuu yidhi inay qaataan oo nooga fadliga badan weeye. Inahum kaanuu yakhdibuuna bisawaad. Wa minhum Alxasan ibnu Cali, waxaa ka mid ah nebiga wiilku adeerka awowaha u ahaa Xasan ibnu Cali baa ka mid ah oo Faadima bintu Maxamed ay dhashay. Wa hada fi saxiixi Albukhaari, Saxiix Albukhaari xadiis ayuu ku sugan yahay. Wasaxaabatu hum acdamu nnaasi, dadkii ugu waaweynaa wey. Walaa yuqaalu inahum ijtahaduu, yani lam yablughum annahyu, yani waa nahyigii ma gaareen ma la dhahayo, nahyigii nebiga wuu gaaray, way joogeen. Marka ayaga ka mid ah yani marka sagaal ka mid ahana madow marsanaysay. Low kaana hada munkaran yani lama facalahu hada alcadad alkabiir min asaxaaba. Haddii sheegaas munkar yahay oo xadiidkan uu sugan yahay ah wajanib sawaad, cadadkan tirada badan oo aan soo sheegnay oo sagaalka ah oo asxaabta nebiga ka mid a ma aysan marsaneen, mana aysan isticmaaleen, ayaga awla oo inay ku caanfalaan. Walam yankurhum axadu min asaxaaba, sagaalkii marsanaysay timaha bedelaysay oo madowga marsanaysay hal qof asxaabta ka mid ku inkiray ma jiro. Waqad xakaa gayru waaxidin min ahli alcilmi alijmac, yani wuxuu soo wariyey gayru waaxidin min ahli alcilmi, dad badan ahli cilmi ka mid ah, alijmac in lagu kulmay, ijmac ay ku kulmeen asxaabta culamada oo dhan ay ku kulmeen ana alkhadaaba asawaada bisawaadi laysa muxaraman, in la marsado khadaab asabq ama khadaab in la marsado shay madow ah timaha la marsado, timihii caddaan la marsado, yani ma ahan wax xaaraama maahan ayaa lagu kulmiyey. Ijmaacaas yaa keenay marka? Ijmacaas waxa weye xakaahu alimaam Alqurtubi wa Ibn Aljawzi, labadaas imaam ayaa ka soo warisay, wa jamcu min ahli ilcilmi, dad badan oo ahli cilmigana way keeneen. Idan alqowl sawaab, qowlka saxda ahi fi hadihi almas'ala, alkhidaabu bisawaad, shay sawaadka oo madow in lagu maaratay khidaab lagu samayn karo ama sabqi ku samayn karo asagoo aan muxaram ahayn. Laakiin su-aasha waxaa weeye, ma yani ma makruuhba fi aqwaali culamaa mase waxa weeye mubaax? Labadaas masalaa soo haraysa. Muxaram markii meesha laga bixiyo, ma makruuhba oo wax karaahiyaa weye, mase waxa weeye oo waxaa fiican in layska dhaafo oo labadii shay laisku daro, yani katmi baa la yidhaahdo iyo mid kaloo asagona maaragtay gaduudan inta la isku daro, in markaas yani geedkii yani maaragtay oo madow bay soo bixinaysaa, in la isku daro khidaab bisawaad, yani waxay noqonaysaa madow yaroo laba shay oo laba maado la isku daro ayaa hadda la isticmaalaa oo aan sawaad ahayn laakiin sawaad u dhow. Kuwaas miyaa fiican mase kan tee wanaagsan? Su-aasha taas weeye. Marka maxaa xaaraan way ka dhamaatay meesha. Madowgana waa la marsan karaa sida a'imada, anagu ma aan oran, sida aan soo hadalnay weye, ka soo hadalnay axaadiisan, ka soo hadalnay aqwaal culamaa, ka soo hadalnay taxqiiq alcilmiya baa ka soo hadalnay. Ugu dambayntiina waxaan idhi idan alqowlu asawaab mash cindi, aniga agteeda maahan. Alqowlu asawaab bilkhidaab bisawaad laysa muxaraman, laakin huwa hal huwa makruuh aw mubaax? Taas su-aasha weye, ma karaahiya mase waa mubaax? Taas weeye masaladaas. Hada maxalu ijtihaad. Marka maxalu ijtihaad, qaar waxay yidhahdeen waa makruuh, qaarna waxa weeyaan waa mubaax bay yidhahdeen a'imada. Haddaad mubaaxa qaadatid adigoo aan waxba ku saarnayn baa iska marsan. Haddaad makruuha qaadatidna oo karaahiyana, karaahiyadaas macnaha waxaa weeye haddii aad la timaadid, Haddii aad ka tagtid, ajar baa ka helaysaa. Haddii karaahiyadii aad la timaadidna, dembi ka heli maysa. Xukumka sidaas wey fiqhiga ah. Shayga makruuha haddaa ka tagtid, ajar baa ka helaysaa. Haddii laakiin uu kaa dhaco, dembi ma laha, insha Allahu tacaala. Tamaam. Sida shayga yani mubaaxa ah amase maarata sunnada ah, sunnada haddaad la timaadid ajar bay leedahay, haddaa ka tagtidna yani dembi kaa kartee mahayo. Idan masalada raajixa ahi masaladaas sidaas weeye, yani oo sida laisku waafaqay oo aimat alculama, culama oo dhan isku waafaqeen fi hadihi almas'ala. Labada xadiid ayayna ahayd, labada xadiid ayaana uga soo warranay. Marka insha Allahu tacala masaladan alkhidaab bisawaad oo aan maanta ka hadalnay, aimo tiro badan oo saxaabta nebiga ka mid ahaa oo tiro badan oo yani sagaalah sidaan soo sheegnay ayaa maaragtay marsan jiray, oo ragga haddana Xasan iyo Xuseen ay ka mid ahaayeen, oo maarata rag badan ay ka mid ahaayeen. Marka insha Allahu tacaala yani ay ka mid ahaayeen matalan Sacad bin Abi Waqaas, yani rag badan ay ka mid ahaayeen oo sagaal ah oo lagu tiriyey meel kasta lagu tiriyey magacaashooda. Marka insha Allahu tacala intaas ayaan ku daynaynaa masaladaas fiqiga ah, waana masale aad iyo aad yani xadiidkaas aan ku daynaynaa, waana masale aad iyo aad muhim u ah. Wax aan ka hadlahayaana wax aniga xaggayga maahan, laakiin wax baaritaan cilmi ahaan iyo xadiidkaas meesha u socdo iyo sida maaragtay in alle inta ka soo hadlay, qof alle qofkii raba marka masaladan inuu ka faa'iidaysto sida anigu aan u iri inuu u maqlo, dib ha u fiiriyo xadiidka sidaan usoo akrinay, dib ha u fiiriyo masalada sidaan usoo taxliilinay iyo sidaan uga soo warranay insha Allahu tacaala. In aan anagu soo fadhiisanay meesha oo markaas aan ka hadalnay oo aan idhi madow waa la marsan karaa, yuusan u qaadan masalada. Masalada wax u qaataa siday xaqa u tahay oo nebiga uga soo aroortay calayhi salaatu wasalaam, iyo sidii xadiidka loo baaray iyo siduu ahaa iyo siduu ku soo arooray anbaa loo baahnay dib loogu laabto. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Allahuma arina xaqa xaqan warzuqna itibaacah, وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا يا ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين، وشكرا على حسن استماعكم، وصلى الله على محمد وعلى وصحبه وسلم. جزاكم الله خيرا.
Somali Rochester Media.